Aanu eegno qodobada ugu muhiimsan warbixinteena caaway oo ah habeen Khamiis ay sii baxayso oo Jimco ay soo gelayso, Disembarna waxa ay kaga beegan tahay 18, waa 2025-ka. Qodobada ugu muhiimsan ee warbixinteena caaway waxaa ka mid noqon doona markaa Israa'iil waxay duqeymo weli ka fulinaysaa marka koonfurta iyo bariga dalka Lubnaan, iyadoo jabinaysa welibana xabad joojintii hore u jirtay. Sidoo kale Taiwan waxay u mahadcelisay marka Maraykanka ogolaanshiyaheeda xirmada hubka ah ee 11-ka bilyan ee dollar gaaraysa. Mas-uuliyiinta Maraykanka iyo kuwa Ruushka oo kulan ku yeelanaya Miami, gobolka Florida, si looga hadlaba dagaalka Ukraine. Midowda Yurub iyaguna waxay qaban doonaan shir muhiima si loo xoojiyo taageeridda Ukraine ee caasimadda Kiev. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan muuqaalkeenna caawa. Israa'iil waxa ay fulisay duqeymo cirka ah oo ka dhacay koonfurta iyo bariga dalka Lubnaan. Duqeymahaasi markaa waxaa lagu bartilmaameedsaday goobo ay Israa'iil ay ku tilmaamtayba xarumo iyo saldhigyo ay leeyihiin ururka Xisbullah. Goobaha la duqeeyey waxaa ka mid ahaa marka deegaano kala duwan sida Al Jawr, Khatar, Al Rayhaan, Budey, Hermel, Sawtar iyo weliba Nadeer Siriyam, hana ka tegin Taybe, kuwaas oo ku yaalaba koonfurta iyo bariga dalka Lubnaan. Faahfaahinta weeraradan ayaa muujinaya marka in militariga Israa'iil uu sheegay in duqeymahaasi ay beegsadeen xarumo tababar, saldhigyo militari, goobaha laga rido gantaalada iyo xubno ka tirsanba Xisbullah, iyadoo Israa'iil ay ku doodayba in goobahaasi ay jebinayeen heshiiska xabajoojinta ah. Warbaahinta Lubnaan ayaa dhankeeda waxay soo warisay markaa in duqeymaha intooda badan ay ka dhaceen dhul beeraley ah iyo aagga webiga Litani, balse lama soo sheegin tirada khasaaraha bini'aadantinimo ee ka dhashayba weeraradaasi. Warbixintu waxay sidoo kale ay sharaxaysaa xaaladda heshiiska xabajoojinta, kaasoo Maraykanku uu dhexdhexaadiyey kuna dhawaaqayba bishii Novembar sanadkii 2024. Heshiiskaasi markaa wuxuu farayay in Xisbullah ay ka guurto koonfurta webiga Litani, islamarkaana ay burburiso kaabayaasha militari ee ku yaala koonfurta dalka Lubnaan, halka Israa'iilna ay ballan qaadayba inay joojin doonto weerarada ayna kala bixi doonto ciidamadeeda. Si kastaba ha ahaatee, warbixintu waxay xustay markaa in duqeymaha Israa'iil ay sii socdaan ku dhowaad maalin kasta, islamarkaana tan iyo markii la gaaray heshiiska xabajoojinta ay in ka badan 340 qof ay ku dhinteen falala Israa'iil ay fulisay, sida ay sheegeen xogaha caafimaadka ee dalka Lubnaan. Dhanka kale, warbixintu waxay tilmaamaysaa markaa in xiisadu ay weli taagan tahay, maadaama Xisbullah ay diidan tahay marka inay hub ka dhigto, halka Israa'iil ay weli ciidamo ay ku leedahay shan goobood oo ku yaala koonfurta dalka Lubnaan. Waxaa kale oo la xusay in guddi kormeera oo ay hogaaminayaan Maraykanka iyo Faransiiska uu qorsheynayo kulan Jimcaha ah si looga hadlo jebinta heshiiskaasi, iyadoo dowladda Lubnaan iyo ciidankeedaba ay geysay koonfurta dalkaasi, balse ay la kulmayso caqabado iyo iska caabin. Sidoo kale ciidamada Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay diiwaan geliyeen kumanaan xadgudub ah oo hawada ah oo ay sameynayaan diyaaradaha Israa'iil. Dhanka kale, haddii aan u gudubno marka qodobkeena labaad, xaaladda dagaalka Ruushka ee Ukraine, iyadoo aan diiradda ku saari doonno markan shir muhiima oo ay hogaamiyaasha Midowda Yurub ay ku yeelanayaan magaalada Brussels. Shirkan ayaa ujeedadiisu ay tahay marka sidii loo xoojin lahaa awoodda Ukraine, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha, iyadoo la adeegsanayo markaa hanti Ruush ah oo hore loo qaboojiyey oo lagu qiyaasayba inta u dhexaysa 200 ilaa iyo 210 bilyan oo euro. Lacagahan ayaa la doonayaa marka in lagu bedelo ama laga dhigo daymo iyo gargaar dhaqaale oo lagu taageerayo Ukraine xilli dagaalku uu sii socdo. Warbixintu waxay faahfaahinaysaa marka in guddiga Midowda Yurub uu soo jeediyey marka qorshe loogu magacdaray dayn magdhow ah, taas oo lagu siinayo Ukraine ku dhowaad 90 bilyan oo euro 2 sano gudahood, iyadoo laga faa'iideysanayo hantida Ruushka ee la qaboojiyey. Tani waxay imaanaysaa marka xilli taageeridda Maraykanka ay hoos usii dhacayso kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu mar kale xilkaasi la wareegay. Inta badan dalalka Midowda Yurub ayaa taageersan qorshahan, balse Biljimka ayaa wajahaya markaa cadaadis lagu doonayo inay ka tanaasusho diidmadeeda, iyadoo la xusay in go'aamada qaar laga yaabo inay dhaafaan wakhtiga rasmiga ah ee shirka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo shirkan marti ku ah ayaa ku booriyey Yurub inay Ruushka iyo madaxweyne Putinba ay tusaan inay sii wadida dagaalku aysan wax faa'iidaah aysan lahayn.
Haddii aanu eegno marka qodobkeena xiga, saraakiil ka kala soconaysa Maraykanka iyo Ruushka ayaa qorsheynaya kulan ka dhici doona magaalada Miami ee gobolka Florida dhammaadka toddobaadkan, si ay uga wada hadlaan qorshaha uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump doonayo in lagu soo afjaro dagaalka ka soconaya Ukraine. Sida ay warbaahintu qortayba, kulankan ayaa diiradda saari doona marka dadaalada Maraykanka ee lagu raadinayo xal lagu xoojin karo dagaalka. Warbaahinta Politico ayaa horaantan maanta waxay soo warisay in wafdiga Maraykanku ay ka mid noqon doonaan ergeyga gaarka ah ee Maraykanka Steve Witkoff iyo wiilka uu sodoga u yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee Jared Kushner, iyagoo soo xiganaya laba ilo oo xog ogaal u ah arrintaasi. Dhanka Ruushka marka waxaa la filayaa in kulankan uu ka qayb galo Kirill Dmitriev oo ah madaxa sanduuqa hantida qaranka ee Ruushka. Sidoo kale, wakaalada wararka AFP ayaa markii dambe sheegtayba in sargaal ka tirsan Aqalka Cad uu xaqiijiyey in kulankan la qorsheeyey in uu dhacaba. Warbixintu waxay intaasi ay ku dartay marka in warkan uu kusoo beegmayo kadib wadahadallo hore oo toddobaadkan ka dhacay magaalada Berlin, kuwaas oo u dhexeeyeyba saraakiil Maraykan ah iyo kuwa Ukraine ah. Intii uu socday wadahadalkaasi markaa, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in horumar la sameynayo, balse uu sidoo kale ka digayba in Ruushku uu qorsheynayo waxa uu ku tilmaamay sanad cusub oo dagaal ah, taasoo muujinaysa in xiisadda iyo halista dagaalku ay weli taagan tahay. Dhanka kale, haddii aanu eegno marka qodobkeena kale, xafiiska madaxweynaha Taiwan wuxuu si rasmi ah uu ugu mahadceliyey Maraykanka ogolaanshihiisa xirmada hubka ah ee lagu qiyaasayba ku dhowaad 11.1 bilyan ee dollar, taasoo noqotayba tan ugu weyn ee hub ah ee abid Maraykanku uu ogolaado jasiiradda Taiwan. Xafiiska madaxweynaha ayaa mahadcelintaasi wuxuu ku tilmaamay mid daacada, isagoo muujinaya qiimaha ay arrintani ay u leedahay jasiiradda Taiwan. Afhayeenka xafiiska madaxweynaha Taiwan Karen Ku ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in nabadda iyo xasiloonida marinka Taiwan iyo guud ahaan gobolka Indo-Pacifiga ay yihiin kuwa lama huraan u ah amniga iyo barwaaqada beesha caalamka. Hadalkeedu wuxuu muujinayaa marka aragtida Taiwan ee ah in amnigeeda uu si toos ah uu ula xiriiro xasiloonida guud ee gobolkaasi iyo danaha caalamiga ahba. Sidoo kale, warfaafinta wasaaradda difaaca Taiwan ayaa sheegtay marka in xirmadan hubka ah ee Maraykanku uu ogolaaday ay gacan ka geysan doonto dhisidda awood cabsigelin xoogan oo difaac ah, islamarkaana ay Taiwan siin doonto faa'iidooyin ku saabsan dagaal aan sinayn. Tani waxay imaanaysaa marka xilli jasiiradda Taiwan ay wajahayso cadaadis isa soo taraya oo kaga imaanaya Shiinaha, taasoo sare u qaadaysaba baahida ay u qabto xoojinta awoodeeda difaac. Dhanka kale, haddii aanu booqanno markaa dhankaas iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, wuxuu iska indhatiray markaa xiisadda sii xoogaysanaysa ee u dhexaysa Maraykanka iyo dalka Venezuela, inkastoo dad badan ay filayeen inuu arrintaasi uu si cad uga hadlo markii hore. Ku dhawaaqista khudbadiisa Aqalka Cad ayaa dhalisay marka mala awaal ah in laga yaabo inuu ku dhawaaqo tallaabo militari oo ka dhan ah Venezuela, ama ugu yaraan uu u diyaariyaba dood ku saabsan suurtagalnimada dagaal mustaqbalka dhici kara. Si kastaba ha ahaatee markaa, inkastoo Trump uu horey usoo rogayba xanibaad shidaal oo ka dhan ah Venezuela, islamarkaana uu ku ururiyey hanti iyo qalab militari oo Maraykanka ah meelaha u dhow dalkaasi, haddana khudbadiisu kuma uusan soo hadal qaadinba gebi ahaanba qalalaasaha iyo xiisada ka taagan Venezuela. Arrintan ayaa ka duwanayd marka wixii ay dad badani ay filayeen marka loo eego heerka kacsanaanta siyaasadeed iyo midka militari ee markaasi jiray. Warbixintu waxay sidoo kale ay xustay marka in Trump uu si guud oo aan faahfaahsanayn u taabtayba olole militari oo Maraykanku uu ku bartilmaameedsanayo doonyo lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin tahriibinta daroogada ee badda Karibiyanka iyo badweynta Basifiga ahba, isagoo aan bixininba faahfaahin gaar ah. Trump wuxuu sheegay markaa in Maraykanku uu baabi'iyeyba ururada shisheeye ee daroogada ka ganacsada, taasoo muujinaysa markaa inuu si kooban u xusay howlgalladaasi, balse uusan si qoto dheer uusan uga hadlin. Waad ku mahadsantihiin markaa daawashada aad daawanaysaan muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiinna, subscribe inoo saara channelkeenna, si lamid ahna muuqaalka aad daawanaysaanna like inoogu kaalmeeya si dad badan oo kale uu gaaro. Mar kale mahadsanidiin.